Wiil yaroo ciyaal cambaa iyo wiil yaroo ciyaal siyaaya waqtigooda lama joogo. Waddankan wuxuu u baahan yahay nin hargaanti siyaasadeeda Soomaaliya. Annagu waxban u rabnayba idinkaa isku dhijinaya Shaafici oo maahane, madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh noo bedelayaan rabnay inaan ka dhigano Xafidullahi Axmed Maxamed Islaam, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye.
Axmedna haddii aan federaalka ilan uu yaraan 50 xildhibaan buu haystaa.
Wallaahi iyo bil wallaahi anigu kuwa Galmudugna waa ugu daraynaa, Axmed waa wadanaa. Baashaas reer Jubbaland oo ninkaan iska soo wareejiyey, ninkaan Soomaali baa u baahan, waayo arag siyaasadeed dalka iyo dadka isku wadi kara weeye. Ilma adeeryaalow, ninkii yaqaana Shaafici oo wadaa taqaanin iga gaarsiiye. Sanadkan soo socda Axmed musharax soo noqdo.
Aad u fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dadkan masaalixdooda uu ka shaqeeyo, isagana uu fahmay inay danta ugu jirto in dadkan ay wada noolaadaan oo xabad iyo hadda Soomaaliya ma ay qabto inay dib u noqoto. Marka waxaan isleeyahay rajada aad u fiican tahay, yaan la rajo dhigin insha Allah.
Aad iyo aad war anaa ku xiga u malaynaya, inkastoo loo sheego loogu baaqay barwaaqo, dad baa meel bugta. Warniyo Shaafiyow, dhagaaga wax kheyr qaba ha maqlaan, muxaadaro kheyr qabta oo aan ku raaxaysanay oo ummadda Soomaaliyeed ay la fajacday baa maanta halkan kasoo jeedisay. Aakhriya adduunna xasanaadkeeda helaysaa, ummad badanna qalbigaa jabay, ninba meel bugtaa. Horumarkaas iyo shabaabkaas la xoreynaya iyo maaragta barwaaqadaas la gaaray, dad baan habi ku noqonayn. Dad baa waxay iska rabaa in la yidhaha Jubbaland waa lagu baaba'ay, koronto male, biyo male, dekedihii iyo xeebihii iyo jasiiradihii Masaari baa qaadatay, waxaa qaadatay Imaaraadkaa qaatay. Axmed dadkii waa dhacay, 50 hotel uu leeyahay, guryo intaasu Bambaaso ku leeyahay, propaganda yaroo noocaas ay iska wadaan. Dadkan waxaa fiican ina waxa jira ay ka hadlaan. Axmed nin dhal culumaa weeye, wanaagga aa ka sheegteen iyo ka badanna waa ka filinaynay. 10kii sano hadda lasoo dhaafayna dee 10 wax lagu qaban kara maahayne, mid ay dowladda irsanaysay iyo mid corona uu iska jiray iyo mid ay kumeel gaar ahayd ay ahayd. 10 sano soo socotaa bilaabanaysa, ninkii ku farxi lahaa, ninkii ka naxi lahaa. Dastuurka Jubbalandna waa la bedelayaa, 10kii horeeta in laga saaraan rajaynaynaa. Wanaagga aa sheegtayna dhagahaaga wax wanaagsan ha maqlaan, wax qeyr qaba ha maqlaan. Dee dhulkaana ninka xorey kara waa la yaqaanaa, wiil yaroo buubuulaa iyo wiil yaroo ciyaal cambaa iyo wiil yaroo ciyaal siyaaya waqtigooda lama joogo. Waddankan wuxuu u baahan yahay nin hargaanti siyaasadeeda Soomaaliya. Annagu waxban u rabnayba idinkaa isku dhijinaya Shaafici oo maahane, madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh noo bedelayaan rabnay inaan ka dhigano Xafidullahi Axmed Maxamed Islaam, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Dad badan baa qolkii ka yaacay markaa intaas yidhi. Warisaadkeeya dee baasha xoogaa yaan la yaacan inta hartay.
War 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 Ilowlow,
Ya.
Maadaama Deniwo soo socda, ka waran Axmedna haddii aan federaalka ilan uu yaraan 50 xildhibaan buu haystaa.
Wallaahi iyo bil wallaahi anigu kuwa Galmudugna waa ugu daraynaa, Axmed waa wadanaa. Baashaas reer Jubbaland oo ninkaan iska soo wareejiyey, ninkaan Soomaali baa u baahan, waayo arag siyaasadeed dalka iyo dadka isku wadi kara weeye. Ilma adeeryaalow, ninkii yaqaana Shaafici oo wadaa taqaanin iga gaarsiiye. Sanadkan soo socda Axmed musharax soo noqdo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay campaigner baan u noqonayaa, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulayaa. Waa la shaqaynaynaa. Dalkan Axmed oo kaleeto u baahan yahay, wiil yaroo qurbo ka yimid oo caanaliyada kasoo dherga uma baahna. Marka niyow waa sabood garaynaynaa shaqada socotana iyo la dagaalanka shabaabka iyo guulaha aan wiigaan arkaynayna. Waxaan rajaynaynaa kuwo Ilaahay maaragtay neecawla inuu ka dhigo, dhul badan lagu xoreeyo. War Shaaficiyow, niyow taankiyo marmar noo imow. War Shaafici hala foolood gareeyo oo niyow marmar ummadda beenta loo sheegay qof ka dhaqa waa u baahannahay. Midda kaleeto, dadku waxyaalaha ay isla fahmi la'yihiinba waxaa ka mid ah, maanta haddii la yidhaahdo dekedda Jubbaland ha la maalgeliyo, masaare ha la dhiso, ha la weyneeyo dekedda Kismaayo, dee qof walba horumarkaas rabaa. Dowlad Soomaaliyeed iyo annagoo shacaba dekeddaas in la weyneeyo, la maalgeliyo, waddan uu noo yimaado waa u baahanna. Ma fahmaysid? Marka nimayow, dad baa xumaan ka dhigaya, dad baa maaragtay dacaayad ka dhigaya, dad baa khiyaali ka dhigaya. War Shaaficiyo, waa ku salaamaynaa, caaqil noo imow marmar na soo siyaaro. War Shaaficna ha lagu wada darsada nimayo, ninkaan oo kaleeto nin culus weeye.
Meesh waa nala joogi jiray.
Ah, war Hiloolo, waa mahadsantahay. Ukaadi Shaafici, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiye Shaafici oo horta sidaan ogahay dekedaad mar maxaa la yidhahdaa aad soo hadal qaaday.
Hore Ninku waa Shaafi weeye horta, Shaafici.
Shaafi, Shaafi, ha Shaafi. Hawa ninkan ay waala Hilowleeyahay Shaaficida ku hay maanta o dhan.
Okiyaalo soo gaday Lowlow, dee waad nawaalaysaa. Horta waxaa weeye
War anigu baabuur baan wadaaye, baabuur baan wadaaye adigii.
Waxaa weeye horta Raafi wuxuu dhahay gaadhiga waxaa la yidhaahdaa Xamar ka soo baxa, hadduu usoo socdo maxaa la yidhahdaa dhulkan Jubbooyinka, dee 600 bay canshuurayaan buu dhahay nimanka argixisada. Hadduu Kismaayo ka baxana maxaa la yidhahdaa waxay canshuurayaan waa $2,000 oo ka dhigan dee inaan gaadhiba dee waxba laga faa'iidi mahayo, gaadhigii 2,000 la saaray baa la iska ogyahay in la iska daynayo xagga kale lagala soo degay. Marka anigu sidaan ogahay arrimo dhacdaa jirta hadda, maxaan malaya 2 sano ka hor ba dhacday mise sanad ka hor, oo dekeda iyaduna la xidhiidha oo ah in maxaa la yidhahdaa dekeda quotation in loogu xidhay maxaa la yidhahdaa xilliga ciidaha iyo xilliga Sacuudiga la geyn jira xoolaha oo lo'da weliba u badan, sida anigu xogta igu soo gaadhay, in hal markab oo lo ah in la geyn karo, in laga dhoofin karo dekeda meesha maxaa la yidhahdaa Muqdisho laga dhoofiyo maxaa la yidhahdaa lix markab. Hawsha hadda waxa ku xidhay ma ahayn dowlad, sida anu aan igu soo gaadhay xogtu. Waxay ahayd waxa dekeda ku xidhay waa ganacsatada maxaa la yidhahdaa dee Muqdisho joogta iyo nimankan maxaa la yidhahdaa argixisada oo heshiiyey oo dee ganacsatadan kale maxaa la yidhahdaa ay siiyey hal markab. Mar xitaa dee maxkamad argixisada la isla aaday baa jirta. Dadka qaar ma ogaa laga yaaba, laakiin maxkamadaa jira. Marka arrinta maxaad ugu eedeysay dowladda maadaama maxaa la yidhahdaa ay ganacsatada Muqdisho yihiin, maxaa la yidhahdaa waxa dekeda xanibay ayna ahayn dowladda? Maxaa u tidhi maxaa la yidhahdaa dowladda xanibtay?
Nihow, xilliga ay arrintaas ay dhaceysay, maxaa la lahaayay, xukuumadda xilligaa jirtay, especially madaxa intelligencega ayaa arrintaas kala shaqeeyay ganacsatada iyo maxaa la lahaa anteenooyin baa jiray fara badan. Marka lug baa lagu lahaa rugta ganacsiga ee Muqdisho laftigeeda lug bay ku lahaayeen. Interest baa meeshan la fiirsanaya iyo maxaa la lahaayay wada shaqeyn baa meeshii taallo. Haddii maxaa berito lagu dhaho waxaa adi meesha ma soo marsan kartid haddii aad warkeena dhegeysan weyso, qofkii ganacsadaha ahaa dantiisu ilaashanaya, warkiisa ayuu yeelayaa. Marka xiriir baa jiray dowladda federaalka ee ka dambeysay arrintaa inay dhacdo, sidaas wax loo canshuuro, Shabaabna ay arrintaas ay ku dhaqaaqeen. There is no reason ay Shabaab u dhahaan keliya maxaa la dhahay Jubbaland intaasaan canshuuraynaa, gaariga Xamar ka imaanayn intaasaan canshuuraynaa. Wax gaar oo ay Axmed maaragtay ay murtadnimo gaar ah oo ugu dhegan oo Xasan Sheekh aan ugu dheganayn ama aanan ugu dheganayn maamul kale ma ay jirto, oo dad waxaa la dhihi karaa wax isku meel ka taagan waaye. Marka inay arrintaa dhacdo xogaa siyaasad ayaa ku jirtay iyo wax laga shaqeeyey. Marka ma aha wax un dee nimankan keligood ay go'aankaas iska qaateen ay dheheen magaalada inaan cuno qabateen aan saarno. Marka taas iyadoo taasaan leeyahay. Marka niman yahow, Jubbaland wallahi marxalad fara badan bay soo martay, wajiyo badan bay soo martay, laakiin waqtigan hadda waqtigii waxay taagan tahay waqtiyada ugu fiicneed ay taagan tahay. Dhaqaale ahaan hadda waqti aad u hooseyso weeyaan oo u baahan revival in arrimaha dhaqaalaha xaggeeda lagaga sameeyo, arrimo u baahan in investmentyo badan ay wadankii dadkii ay helaan, arrimo u baahan inay dadkan maxaa la dhahay una sab sheegto Jubbaland, whether aad ka imaatay Soomaaliya afarteeda corner, it doesn't matter haddaad reer Jubbaland qabiil walbaa dego, dadkaas oo kale ee investmentyada hadduu ku sameynayo Islii iyo maxaa la dhahaaye Kenya Nairobi iyo iskugu faanayo 15 dabaq baan dhistay iyo 20 dabaq baan dhistay iyo waxa iskugu faanayaan oo kale, dadka noocaas oo kale inay bal soo fiiriyaan meeshan oo ay dhahaan oo kale bal meeshii ma la imaan karaayo, ammaan wixii ma ka jira. Haddii marka dagaalkan uu si fiican u socdo, nimankan khawaarijta la fogeeyo, la isku furo wadada, gaari inta toos uga bixi karo, fudow mari karo, istaagi karo maxaa la dhahay Dobley, ama inuu inta ka baxo uu toos u tegi karo Gado, intaa haddii la helo oo Jubbooyinka Jubbada Dhexna gacanta lagu soo dhigo, waxaan is leeyahay noloshu markaas si fiican bay u bilaaban doontaa. Dhul beereedkii baa la tegi doonaa. Waxa keliya hadda la iskugu haysto waxaan is leeyahay Kismaayo lagu wada aruursan yahay. Mar haddii dhul khayraadkaas la tago, dhul beereedkaas la tago oo maxaa la dhahay gacanta dhulka lagu wada dhigo, waxaan is leeyahay dadku way kala fulayaan oo rag badan oo siyaasadda hadda ay ku kasbayso ama ku kalifayso inay nolol maalmood ka dhacsan. Waxaa laga yaabaa intuu dhul intuu iskaga habsadaan, dhul iska qabsadaan oo kale dhulkii hore dowladda inay iska beertaan oo ay tusbaxooda iska qaataan, ay dhahaan alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaa iisoo go'ay intaasoo kiisho maxaa la dhahaa galley ama sisina, ay wax iska dhoofistaan oo dadkii way waa la wada qaboobi lahaa. Meesha iska yaallo, waxaa iska yaallo maxaa la dhahaa dhul fertile ah oo dee dhulka Soomaaliya meelaha ugu khayrka badana. Marka waxaan is dhihi lahaa gaajada dadka hadda isku wada keenaysay iyo dhaqdhaqaaq la'aanta yiridan, haddii bal markan dhulkan la xoreeyo wax badan baa kala furfurmi lahaa. Tan siyaasadda iyada maxaa la dhahaa kursigaas Soomaaliya o dhan baa wada rabto, wada jecel. Ninkii Ilahay u calfina wuu qaadanaa, ninkii Ilahay u calfina dee maba helaayaba.